Kulan ay maanta madaxtooyada Somaliland ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ka kooban shan qodob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa go'aanadii ka soo baxay shir ay saaka ka dhacay xarunta madaxtooyada. Go'aanadaas oo u dhigan sidan: shir qaran oo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bisha labaad 2023-ka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo murashaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa laga soo saaray go'aanadan hoose. Kow, in arrinta Laascaanood si nabada lagu dhammeeyo lagana fogaado wixii colaadda sii hurin kara. Laba, saddexda xisbi qaran waxay soo dhoweynayaan taageersan yihiinna xabad joojinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqayaan inay aqbalaan xabad joojintaasi. Saddex, in khilaafkii doorashooyinka laga wada hadlo si xal looga gaadho, iyadoo loo xil saaray saddex xubnood oo xisbi walba laga soo xulay si ay u soo ururiyaan talooyinka, kulanka kan xigana ay u soo muddeeyaan. Afar, in loo gurmado dadka ka barakacay magaalada Laascaanood, sida ugu dhaqsaha badanna kaalmo loo gaadhsiiyo. Shan, in arrimaha qaranka si wada jira loo waajaho lagana wada tashado. Wabillahi towfiiq.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.